Message-ka maanta wuxuu ku socdaa waalidiinta aan jeclahay, degan Mareykanka, Canada, Yurub ama Australia, haysto caruur 4 sano iyo wixii ka weyn. 4 sano aan dhahay, 5 sano maaha oo kale, 4 sano iyo wixii ka weyn, jecel inuu Ilaahay caruurtaas u badbaadiyo, diinta Islaamka ay u bartaan ayagoo gurigooda joogo. Ilmaheena waalid walba wuxuu jecel yahay inay bartaan, wax bartaan. Qof walba, waalid walba wuxuu ugu dadaalaa caruurtiisa wax u baraa sidii mustaqbalkiisa uu wax isu taro, naftiisa wax u taro, dadkiisana wax u taro. Caruurtaada 4 sana markay yaryi jiraan, lafta waa qoyan yihiin weli, saa rabtida wax u bari kartaa. Taas waay dheheen alcilmu fi sigari kannaqshi cala alxajar. Cilmiga qofka la bara asigoo yar wuxuu la mid yahay dhagax wax lagu qoray. Dhagax haddii wax lagu qoro ma tirtirmo, ma tirtirmo. Warqadda ama way jeexmaysaa ama way qoyeysaa ama way baxaysaa. Laakiin dhagaxa 5000 sano ka hore arkaysaa, dhagaxan waxaa ku qoran, waxaa laleeyahay dhagaxan waxaa iskale 5000 sano jiraa, Baabiliyiinta iskale ama Yemeniyiinta iskale ama Masriyiinta. See lagu ogaaday? Farta ku qorana lagu ogaaday. Subxaan Allah, caruurtana saasoo kale waaye. Adiga fiiri, markaa yareed waxaa baratay iyo hadda isku mid miya? Wallaahi markaan yaraa macalinka dugsigii dhigi jiray, hingaadii dhigi jiray, aabahii markuu tafsiirkii dhigi jiray, kulli waa xasuustaa. Wixii gadaashooda waxaa laga yaaba inaadan xasuusinana laga yaaba. Sidaa darteed barnaamijka Iqra Kids waxay idinsoo diyaarisay barnaamij aan ugu talagalnay caruurta 4 sano ilaa 6 sano intuu dhexayso. Barnaamijkan kii hore wuu ka duwanaana oo waxaan ugu tala kii hore qoraal iyo aqrisaa ku jiray. Kan waxaan ugu talagalnay waxyaabaha ay ugu baahi badan yihiin inay baro, oo ah horta marka hore ilmahan inaan Ilaahay jeclaysiino, Ilaahayga abuuray inay jeclaadaan waalidkooda, kadibna ay jeclaadaan. Hadda waxaa dhacda ilmaha waalidka inuu jecel yahay waa loo baahan yahay, laakiin waalidka Ilaahay in ilmaha Ilaahay ka jeclaadaan waalidka waaye, because beri waalidkan wuu weyn karaa. Ilmaha badina way xanuunsadaan, qaarna way dhintaan naxtinta ay naxaan. Laakiin marka hore waxaan jeclahay inaan Ilaahay barno, Ilaahay inuu Raxmaan yahay, Ilaahay inuu Raxiim yahay, Ilaahay inuu Ghafaar yahay, Ilaahay inuu ku jecel yahay. Waxaa ku tusaayo hooyadan iyo aabbaha wanaagsanbo Ilaahaa ku siiye. Marka meeshaas waa meeshaan rabno ilmahan aan kasoo galno. Ducooyinka yaryarka ilmaha uu Ilaahay ku barakeynayo, ku xifdinayo inaan barno, Qur-aanka iyo macaanigiisa inaan barno. Qur-aankan waa macaan yahay, hadalka Ilaahay waaye, barakaa lagu helaa, khayraa lagu helaa. Qur-aanka waxaan rabnaa intay hingaad bilaabeen marka hore Qur-aankan cunuga inuu jeclaado. Waxaan jecelnaa waxa ugu horeeya uu noqdo inuu adkaar ku seexdo, adkaar uu kusoo kaxo, Qur-aanka uu jeclaado. Haddaa tahay waalid haysto marka 4 sano iyo wixii ka weyn haysto, jecel inuu Ilaahay caruurta ku badbaadiyo, waxaan kuu hayaa bishaare. Iqra Kids inay kuu soo diyaaris barnaamij runtii aad ku liibaani doontid, wallaahi ku liibaani doontid insha Allahu tacaala. Hayra xaanith, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna tusay program aada u qiimo badanoo ilmo badan ay kusoo liibaaneen ayaan idin soo diyaarinay. Haddaad jeceshiid inaad ka faa'iidaysatid, fadlan waxaan kaa codsanaynaa kasoo qeybgal. iqrakids.com waaye. Haddii kale telefoonka meesha ku qoran lasoo xiriir. Haddaadan waalid ahena, waxaan kaa codsanaynaa inaa walaalaha kale lasii share gareysid. Laga yaabo waalid caruur haysto inuu ka faa'iideysto. Caruurta waaweyn barnaamijkooda iyadana wuu socdaa, laakiin kan waa mid hadda aan kusoo darnay waaye. Laba qeyb uu leeyahay: qeybta Ingilishka caruurta ku hadlo iyo qeybta af Soomaaliga ku hadasha. Labada qeyb waa idin soo diyaarinay. Fadlan ka faa'iideyso, caruurtaada u faa'iidey, caruurtaada investment ku sameyso, caruurtaada maalgasho, caruurtaada waqti geli, caruurtaada maskaxdaada geli. Annagana waxaan diyaar kula nahay inaan ku garab istaagno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso oo join iqrakids.com. Haddaadan waalid aheene, walaalahaa kale lasii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.